Waxaa kaloo aynu u baahan nahay, innagu markaynu golaha wakiilada nahay, waxa weeye innagu waa inaynu policy-ga ku saxnaa xeerka. Laakiin aqoon marka laga hadlo, Cabdiraxmaan, waa diidanay in lagaa barbar hadlo. Laakiin markaynu mar waxa weeye innaga waxa weeyaan waajibaadkeena koowaad inaynu policy-ga mashruuca ayna hor yaalla saxno iyo siduu u shaqaynayo. Laakiin marka aqoon laga hadlayo, waxaa laga yaabaa dee mashaariic fara badan inaynaan aqoonteenna lahayn ama ragga leh aynagu yar yihiin. Marka anigu waxaan leeyahay horta xeerarka haynaga baxeen, laakiin aan ka baaraan degno oo iyay xeerarku halkaa inoo oolin, waa inay naga baxaan oo aynu shaqayno, u fadhino oo akhrino. Taa waan leeyahay. Oo xeer halkaa aanu 2 sannadood ama 9 bilood inoo oolin ee uu inaga baxo. Xeerkan, guddoomiye, saddex xeer bay haayeen. Anigu in dhoweyd sidaan saddexdooda u akhriyay xeer uma akhriyin, saddexdaba waa dhameeyey. Ilaah baan ku dhartay, qaar baan la saddex saddex jeer baa ku noqday, waa fahmi waaye. Ila waa inaad nuxurka fahamto xeerku muxuu yahay, waa inaad nuxurka fahamto. Markii dambe shakhsiyan waxaan isku qanciyey dee inaan badow ka hayo, aanan aqoontan gaadhin oo garanayn, aqoontan aanan gaadhin. Hadduu yahay xeer saxaafadeed oo hor yaallo ama xeer waxbarasho yahay hor yaallo, laba fiilo aan soo maray, mid walba waxaan ka bixin lahaa tacliiq badan baan ka bixin lahaa. Wax allaale wax tacliiqan ka bixiyo horta, bal marka hore waa inaad marka hore nuxurka xeerka fahamto intaadan qodob qodobba u gelin, oo aad taqaano sidee bay u shaqeeyaan dekeduhu, sidee baa free zones u shaqeeyaan, dunida say uga shaqeeyaan, waa inaad waxaa fahamto. Horta taa waa fahmi waaye. Markiise aan iskaba akhriyey, aan si bal horta akhri reading koo qura, bal yaad isku celkaabiid maad akhriine. Waxyaalaha iga soo baxay waxaa ka mid ahaa, marka hore tartiibka uu xeerku u samaysan yahay maaha mid saxa, waa mid disorder oo isku yaacsan. Oo dee xeerka markaad doonayso inaad samayso, qaab baad u dhigtaa, ujeedooyinkaad soo saxasaa, erey bixinaad u samaynaysaa. Masalan, qodobka koowaad halkan waxa uu ah magaca xeerka iyo ujeedooyinka xeerka ku yaalla. Wuxuu ku xejinayaa erey bixin. Erey bixintuna waxay tahay inay ka horeyso. Tusaale ahaan, waa inay erey bixintu ka horeysa oo intaadan mucda xeerka gelin, erey bixinta iyo tarjuma waxaasoo dhan bay ka horeeya. Taas waxa weeyaan way ka buuxdaa. Waxaa kaloo ka buuxa, Cabdiraxmaan baa dee anigu Ingiriisda ma ahi fiilkeeda, laakiin yaqaana, waxaa ka mid a tarjumada lafteedu way khaladaad badan baa ka buuxa. Waxaa ka mid a masalan halkan definition of terms baa ku qoran, halkan la eray bixin buu ku soo qoray. Nuxurka markaa meesha ku yaal ma definition of terms buu ka hadlayaa mise wax kaloo ka hadlaya? Definition of terms buu ka hadlaya. Definitionkuna waa qeexid. Masalan, waxbuu qeexaya halkana, eray bixin maaha, eray bixin maaha. Waxaa kaloo ka mid ah halkan masalan financial provisions baa ku qoran, dhinaca kalena waxaa ku taalla qodobo maaliyadeed. Financial provisions misaan filaya Ingiriista waa lay sixi doonaa, waa procedure-kii ay u maamulasay miisaaniyaddeeda. Halkaana taasaa ku jirta. Qalaadka kale ku jira waxa weeye, markaynu inagu sharci samaynayno, referencekeenu waxa weeye luuqadda rasmigaynu wax ku qorayno waa luuqadda Soomaaliga, maaha luuqadda Ingiriisiga. Dee horeynu ma yahayn haddaynan hadda u bedelayn.
Ma saas ahayd, sax.
Luuqadda rasmiga aynu xeerka u eegaynaa. Haddii la doonayo reference ha laga baadho buuggii Ingiriisiga ahaa ee markii hore xeerka laga soo turjumay ee foreignka laga soo qaatay, meelaha qaarkood reference ha laga doono, laakiin uu ku baxo inay tahay waxa weeyaan waa luuqadda Soomaaliga. Markay sidaa tahay, halka kan waxaad moodaa sidii waraaqihii workshopka ee dee markaad workshopyada iyo ka qayb gasho sidoodiin halkan oo kelmad Ingiriiska kugu taallo halkan lagu macnaynaya, halkan labadii luqadood ba isku barbar qoran. Turjumadda iyo nuxurkaba marka la turjumo way is wada bedelayaan. Ereyga waxaa loo baahan yahay waxaa qodobka Ingiriisdan kugu qoran adigu ee aad doonayso waxaaga inaad ku dhaqdo inaad nuxurka qaadato, nuxurka inaad qaadato, nuxurkaaga luuqadaadii ku qorto. Bas masalan waxaa ku taalla qodobka ah, qodobka ka hadlaya in la abuuro hannaan sharciya hab lagu dhaqo laguna maamulo aagga ganacsiga. Xataa ciwaanka marka ugu horreysa ayaa ciwaanka laftiisa waad ku confuseysaa haddaad eegto.
Xeerka aagga ganacsiga cashuuraha ka caagan waad ku yarkuisa, isaga laftiisa u baahan in la saxo. Markaa horta halkaa labada xeer ee isbarbar yaallana anigu ma qabaysaa laysu soo bardhigay weyn ka Soomaaliga halkaa inoogu baxaa, inagoo aan nuxurkii hadda Ingiriisku qornaa aan luminayn. Waxa kale oo ka mid ah dhaliilaha aniga iga muuqday, wax kasta ama mashruuc kasta aynu ansixinaynaa luuqad buu leeyahay. Marka aynu doonayna xeer xanaanada xoolaha inaynu ansixinno, luuqad bay leedahay. Sharciguna luuqad buu leeyahay u gooniya, luuqad sharci buu leeyahay. Maaha af Soomaaliga caadiga aynu suuqa kaga sheekaysano inuu ku qorno, waa inuu luuqad ku qoran yahay, macnale la akhriyi karo, la fahmi karo, su'aalaana ka imanayn, isla markaana sidaa aynu yeello aan ahayn ee cad definitionkeedu saa u celiyay. Masalan markaan leeyahay ujeeddooyinka xeerka wax ka mid waa in la helo, waa in la helo sharci lagu maamulo aagga ganacsi ee cashuuraha ka caagan, waynu sidaa u qeexay. Laakiin isla markaana sidaa la yeelayo, isla markaana sidaa la yeelayo ee halkan ka buuxda aanu ahayn. Waayo waxyaalahaasoo dhan baa markii aan akhriyey ka mid ah. Halista ugu daranna waxa weeyaan nuxurka iyo ereyga tarjumadiisa labaduba halkan waxay uga buuxaan. Nuxurka labada, markaad labada weedhood ee weedha Ingiriisiga ama baaragraafka Ingiriisiga iyo baaragraafka Soomaaliga isla akhriyo, nuxurkana inta badan way iskhilaafaya, ereyaduna inta badan way iskhilaafaya. Marka aniga waxay la tahay, guddoomiye, xeerka innagoo aan dhigayn oo halkaa dustbinka dhigayn, maaha inaynu dustbinka dhigno, waa inaynu fadhinaa. Hadday doonno kalfadhi aan caadi aanu fadhiisanaa. Xeerarkaa muhimkii inaga baxaan, kii macadintayna hor yaalla, kii doorashooyinkayna hor yaalla, xeerarkaa tuuran waa inayna dhaafaan, laakiin waa inaynu ka dhigno. Aniga markaa waxaan kusoo gebagabeynaya oo ragga la qaba, waa inaynu haygargarayno laba nin, saddex nin oo khubara ah oo waxa inoo garanaya, oo 2 maalmood ama 3 maalmood aynana war noo soo fasira, noo sharaxa, su'aala aynu weydiino, taa maxaa loola jeeda, taa maxaa. Markaynu nuxurka fahmno inaynu markaa guddi u saarnaa dokumentiyo luuqadii sharci noo soo waafajiyo oo iyaguna ka mid noqdaan. Anigu, guddoomiyey, sidaan soo jeedinaya waa sidaa. Waxa kaloo aan ku darsanaya xeerarka inaga baxa. Iminka kalfidhiyadii u dambeeyey xeerar baa inaga baxay, feedback baa inagaga soo noqda. Feedbackyada inaga soo noqda waxaa ka mid ah inta badan gacmo baa dee wax ku jira shisheeye, ama NGOs, international NGOska, ama UN ha noqdeen, ama dee sharaa'igan haddaba ha noqdeen baa ku jira. Iyagu waxaa laga yaabaa inay xeer kasta markay gacmaha kusoo jiraan inay ujeeddo ka leeyihiin, qas ujeedday ka leeyihiin ama siyaasad bay ka leeyihiin. Innaguna xeerka inaga baxaya siyaasad baynu ka leenahay, siyaasad baynu ka leenahay. Markaynu xeerka xanaanada xoolo naga baxayo, in xoolaheena lagu dhaqo, seerayaal loogu sameeyo, wax lagu hagaajiyo baynu ka leenahay ujeeda, siyaasaddaas baynu ka leenahay. Iyana waxaa laga yaabaa inay siyaasad ka leeyihiin. Masalan xeerkii naga baxay waxaa ka mid ahaa xeerkii kufsigaa ka mid ahaa. Qodob baa inaga raacay berigii dhaweyto, naagtada ninkeeda diido waa kufsi, iyadoona goleen uu khasbo. Qayladii buuqi ka baxay waa inaga garanayna. Haddana mid baa inaga, haddana mar kaloo inaga baxo, weli doodii baa ka taagan.
Kufsi iyo zina la isku daray.
Doodii baa ka taagan. Xeerku, guddoomiye, marka xeerku markaynu ka dheregno iyo aynu haddaynaan waxaynaan fahamsanayn ansixinno, oo waxa weeyaan innagana waynagu foolxumaynala tahay. Laakiin dhaliisha aynu leenahay waxa weeye, war xeerarka aan akrino haynaga baxeen, aynu ifoodgelino xeerarka muhimkaa ifood. Taana waxaan leeyahay, guddoomaya, anigu waxaan ku soo gebagabaynaya aynu halkaa dhigno, inoo haygargareen niman garanaya oo aqoon leh, sida Cabdiraxmaan sheegay. Aqoonna ma lihin, nin aqoon la golahayna waa ka waay. Mihnadaha kaloo dhan waxa laga yaabaa in wax laga garto, oo maanta haddii xeerka saxaafadda la keeno, rag badan baa fadhiya loodhanaya bal inaga soo eeg. Anuu ka mid ah, rag fara badan baa fadhiya oo loodhanaya naga soo eega. Markaynu sida Cabdiraxmaan sheegay luuqada ka hadlayno, rag badan baa fadhiya oo naga soo eega, anagu Ingiriista garan mayno. Anigu markaas sidaasaan ku talinaya, guddoomiye. Salaamu calaykum.